Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Run ahaantii waxaa aada u xanuun badan in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay macno la-aan ku dhimato. Allah u naxariisto dhalinyarada Beled Xaawo ku dhimatay, inta ku dhaawacmatayna Allah u naxariisto. Waxaa foolxumo ah oo run ahaantii wax laga dhiidhiyo ah in dhaqanka noocaana Axmed Madoobe uu caadaystay. Axmed Madoobe inuu afka brobaganda inuu ka sheego oo 24-ka saac intuu meel soo weeraro, waana la weeraray uu dhaho, oo uu dagaal halkaa ka dhaliyo, xoogna ku qabsadaa. Waxaa la rabaa dalkani ma qori baa sharci noqday? Axmed Madoobe caalamkaa dhaqaalo siinayaan, caalamkaba waxay dhaqaalo ku siinayaan inuu ummaddii laayo, qori ku laayo, dowladnimadii burburiyo, dowladnimadii fawdo ka dhigo. Miyaa Axmed Madoobe intaas loogu garab siinayaa? Oo dowladda Kenya argagixiso inay haysato miyaa loogu siinaya? Dowladnimada waa sharci iyo nidaam. In shacabkii la laayo oo lagu laayo, waxaa imaatay dowladdii federaalka Soomaaliya, taliye ay sido oo loo soo magacaabaa imaaday magaalada Balad Xaawo. Xabad baan ku ridaynaa ciidankii dowladda, magaaladii Balad Xaawaan dagaal ka dhex ridaynaa, waana lagu faanayaayo. Maxaa la dhahaa, Axmed Madooba wuxuu iska dhigayaa inuu calashaan dowladnimo noocaa tahay. Wax loo dul qaadan kara ma aha. Axmed Madooba waa inay Kenya soo qabataa. Maxamuud Sayid waa inay Kenya soo qabataa. Nimanka ku dhuumaalaysanayo Kenya jooga waa inay Kenya soo qabataa. Haddii kale waxaa nagu soo duulaya oo dhibaatada nagu wada waa dowladda Kenya. Waxa ummadda Soomaaliyeed ku soo duulaya oo dhibaatada ku wada waa dowladda Kenya. Haddayna Axmed Madoobe dowladda Kenya kabaad ay u noqonayso, haddii ay maxaa la Maxamuud Sayid dowladda Kenya ay kabaad u noqonayso, waxa dhibaatada wata waa dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliyana inta waxaan ka leeyahay, hadday ogolaan lahayd madaxweynenimadayda, hadday sharciyadayda aysan cunaqabatayn saari lahayn, haddaysan dhaqdhaqaaqa iga xakamayn lahayn, maanta waxa Balad Xaawo ka dhacaya kama dhacdeen. Inay maanta dhalinyaro yar yar macno la-aan ku dhintaan, xanuunka Xasan Sheekh Maxamuudaa loo haystaa, dowladda federaalka Soomaaliya loo haystaa, Xamsaa loo haystaa. War maalin Ilaahay keena dalkii dowladnimadiisii aan ku soo dhimanay inay shaksiyaad ummaddii saan u baabi'iyaan, saan u laayaan, dhaqaalo ku qaataan, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa Balad Xaawo ka socda, wallaahi inaanan nina looga daba haraynin. Ninka u qaba maanta inuu badbaadayo, inuu badbaadayo intuu Balad Xaawo xabad ka riday, wallaahi inuusan badbaadayn baa maray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inuusan Xuseen Giif baanan badbaadaynin, ragga kaleetoo meesha joogaanaan badbaadaynin. Axmed Madoobana u noqon mayo, maxaa la dhahay, nin ilaalinimo noqon haddaysan ka joogin waxa ay samaynayaan. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, sharciyad ma haysto. Magaalada Balad Xaawo dhibaatada laga wado waa dhaqso in la joojiyaa. War beenta iyo brobagandada dhalinyarada laga dhaadhiciyey. War janan dowlad baa soo magacawday, sharci bay ku soo magacawday. Hadduu soo degay, uu ka soo degay magaalada Balad Xaawo, maxabadaa la ridayaa? Ma dowladnimadii baa burburtay? Maxabad baa la ridayaa? Markaase Axmed Madoobe ley waa lay weeraray, waa la i weeraray oo ciidan maxaa lagu weeraray? Ciyaalada uu meesha ka qoranayo intaasoo sana ku hayay, maxaa la dhaha, dhaqaalaha ku siinayay, iyo kuwa uu Kenya soo dhex marsiiyey, in maanta magaalada Balxa ay ka dhex dagaalamaan, wax loo dul qaadan kara maaha. Wax loo dulqaadan kara shacabka Balad Xaawo in mar walba xabad laga korrido oo Axmed Madoobe xabad ka korrido oo uu uga dhex rido siduu xukunka asaga ku joogi lahaa. Maanta anaa madaxweyne, anaa u dhaartay. Shalay markaan aniga ahaa, maxaa la dhahaa, madaxweyne codka shacabka ka raadsanaysa, Axmedow maanta ma aha, maanta anaa madaxweyne una dhaartay. Waxa aad samaynaysana wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaanan kaaga haraynin. Dowladda Kenya haddaysan Maxamuud Sayid iyo iska bixinin, ummadda Soomaaliyeed markhaatiha ka ata, dowladda Kenya nagu soo duushay. Waxaa magaalada Balad Xaawo ku soo duulay waa dowladda Kenya. Waxaa dhibaatada shacabka Jubbaland ku wada waa dowladda Kenya. Waxaa dhibaatada nagu haya waa dowladda Kenya. Dowladda Kenya tuugada iyo argagixisada ay gabaadka u noqonayso waa inay ummadda ka qabataa. Waxaa meesha ummadda laga soo weeraraya waa dowladda Kenya. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay dowladda Kenya Maxamuud Sayid iyo isaga saartaa, waa inay Ogle isaga saartaa. War haddaad sharci tihiin oo sharciyad haysataan, ummadda sharci baan haysanaa dhaha. Dhibaatada dhanna waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan inta ii aqoonsato. Anaa maanta ku tegaya, anaa berri subax anigoo baabuur caadiya raacaya maraya jidkoo tagaya, maxaa la dhaha, magaalada Balad Xaawo.
Aan ku dhintay ile shacabkii baaba qoryo lagu soo taagayaaba. Dowladnimadii waxaa loo qaatay, nidaamkii waxaa loo qaatay, wax walba waxaa loo qaatay. War haddaad tabar leediin, ummadda gacan isaga celiya. Qori baaba waxa ruuxan dulliga xagee ka imaadeen? Qori baa waxaa loo qaatay in awood lagu qaato. War sead ku keenteen dadkiina inaad laysaan? Sead ku keenteen maalin Ilaahay keena mid dhiig dadka inta ka daadiya in la cafiyo in la rabo? Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, nin looga daba haraya inaysan jirin. Dadka Soomaaliyeed waa inay isgaarsiiyaan. Waxa nagu soo duulay waa dowladda Kenya. Maxaa yeelay gabaad bay waxay u tahay, maxaa la odhan jiray, Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe u tahay. Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid baa waxaa loo soo diray: "War orod oo gurigaaga soo gub, war orod oo gurigaaga soo gub." Maanta maxaa ku doodi? Shalay janan waaba la iciilo, niman baa iciiluun lahaaye. Maanta Maxamuud Sayid muxuu ku doodi karaa? So Axmed Madoobe inuu madaxweyne ahaadaan rabnaa maaha. Axmed Madoobe in ummadda loo baado oo masiirkeedii loo baado oo ummaddii loo baadaa la rabaa, soo maaha? Wallaahi ayaan darro maanta ka xun inaysan taa jirin, qaracan ka xun inaysan jirin taa. Nin walboo u qaba maanta inuu Beled Xaawo qabsaday oo inta nimanka soo sawirada inta iska soo qaadqaaday isku markhaati furayay oo lahaa xeradii baan qabsanay, dambiilayaal baa tihiin, Shabaab wax ma dhaantaan. Hadda halkaa idinkaga sheegaya saa aniga idima tihiin ciidan. Aniga Suuban Mahadirana ciidan iima tihiin. Axmed Madoobana sharciyad ma haysa. Jubbaland baa qabsatay kuleen. Jubbaland waa aniga. Jubbalanta aad sheegaysaan waa aniga Suuban Mahadirira, madaxweynihii Jubbaland anigaa ah. Aniga ciidan iima tihiin. Maanaad ciidan ii tihiin? Maanaa idin faray inaa xabad ridaan? Maanaa amar idinku siiya inaa xabad ridaan? Axmed Madoobe amar ciduu ku siin kara ma jirto. Waa eedaysane, eedaysane ku ah, maxaa la khiyaano qaran lagu eedeeyey oo dambiile ah weeye. Ninka Axmed Madoobe maanta qori u riday oo xabad u riday oo ku dabaaldegaya oo wejigiisa midiyaha soo dhigaya, cid kaaga haraysa ma jirto. Berri xabsi baad ku gelaysaa. Wallaahaan maray iyo bilaahi iyo tollaahi, fidna aanan dowladda federaalka Soomaaliya ahayna khaladkaan ma dhicin. Fidna aanan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn arrintaan ma samaynin. Wariyaasha wada qorayaaba iigu iskula qum. War dalkii iyo dadkii wuxuuba noqdayba. War yaa lala dagaalamayaa? Diyaarad baa soo degtay, helicopter baa soo degtay, dagaal baa magaaladii baa dagaal laga riday, dowladdii baa nagu soo duushay. Ma helicopter baa waxay wadatay 100 ciidan wadatay markaa kuleeda dowladdaa nagu soo duushay. Beenta iyo barobagandada uu Axmed Madoobe u qabo inuu dal iyo dad ku haysan karo waa ayaan darro xoog leh. Axmed Madoobe beenta iyo barobagandada uu u qabo inuu dal iyo dad ku haysan karo waa ayaan darrada ugu weyn. Axmedow, waxa awoodda ku siisay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Iga raali ahaada, wallaahi caradii baa iga badatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caradii baa iga badatay. Dhibaato aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn dalkaan ma haysato. Asagaa ninkaa awood u yeelay, asagaa ninkaasi ka dhigay maanta inay dhibaatadaa dhan dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan waa inay u aqoonsataa madaxweynimadayda, waa inay jiritaankayga u aqoonsataa, waa inay ilaa ilaa sida ugu dhaqsaha badan. Wallaahanan been sheegaynin. Nin aan dayna, war aniga haddaan dhimanayo anaa ku soo aadaya. Anoo haween ah ciyaal soo kaxaysan mayo. Haddaan dhimanayo anaa ku soo aadaya. Sharciyad baan ku joogaa. Ilaahay weynaayo waaxidka ujadaa. Cunug iga dhinta, cunug walba dhinac walba iga dhinta waa cunugaygi. Naclad baa idinku taalle. Cunug walba oo Soomaaliyeed waa cunugaygii, meel alla meeshuu ka dhintaba hooyaan ahay dareemaysa cunuga wuxuu yahay. War iimaanka Allah idinka qaaday. Axmed Madoobe ninka aaminsan oo Axmed Madoobe qoriga u qaatay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dembiile. Berri anaa imaanaya, subaxii anaa imaanaya magaalada Balad Xaawo, anaa soo gelaya. Bal aniga Xuseen Giifow iyo ciyaalada awadatada mooryaanta ahna aniga qori ha igu soo taagaan. Maxamuud Sayidna wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, dowladda Kenya ama waddankooday ka soo bixinaysaa nimankaa oo waddankooday ka soo bixinaysaa ama dhibaatada ayadaa nagu wadda. Run ahaantii waa ciil, run ahaantii waa ciil iyo caro inuu Axmed Madoobe ilmihii Soomaaliyeed wada baabi'iyo, dhallinyaradii Soomaaliyeed inuu wada baabi'iyo, inuu ka dhigo ninaa mustaqbal u diido, inuu nolol u diido. Waxa dhibaatadan dhan keenana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan ahaan lahayn Axmed Madoobe 3 sano Xasan baa jiidayay.
Maanta magaalada Balad Xaawo inuu dagaal ka dhaco Xasan Sheekh Maxamuud baa u sababa. Bal maxaa sababay? Axmed Madoobe sharciyad ma haystaa tiriye oo waa eedaysanaa tiriye, inaad aniga i ogolaato maxaa diiday? Inaad aniga i ogolaato sooxintan iyo xasad maaha, Xamse iyo Xasanow, sooxintan iyo xasad ma aha. Inaad anigoo madaxweynaha aad ogolaan weydaan maanta dhibaatada ka taalla meeshana loo jeedo. Wallahi waa qaracan, waa qaracan inay hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda macno la'aan ku dhintaan. Waa qaracan in hooyo Soomaaliyeed ilmaheedii ay macno la'aan ku dhintaan. Waxa ay u dhimanayaan iyo mustaqbalka ay u dhimanayaanna aysan ka warqabin. Way xanuun badan tahay. Axmed Madoobe barobagando iyo been uu kursiga ku joogo. War shalay ninka dastuurka u ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxa la isku haystoon Xasan Sheekh Maxamuud isku haysana waa qadiyad. Dastuurkaasaan isku haysanaa uu qalday. Ninka ogolaaday oo u saxiixay oo afarta cutub yeelay wey. Wuxuu uu maanta ku dagaalamaya maxay tahay? Shaatiga uu Xasan Sheekh Maxamuud qaba ninka u tolay oo ugu tolay asagoon awood lahayn miiska loo geysta weeye Axmed Madoobe. Markuu wuxuu rabay waayey, markuu wuxuu rabay waayey ayuu soo aaday Beled Xaawo. Axmedow, wallaahi tan meeshaad ku dhiman lahayd, tan meeshaad ku dhiman lahayd weeye. Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, ama anaa dhimanaya ama Axmedow madaxweyne inaadan ku ahaan, inaad awood dhiig shacabka Jubbaland oo aad laysay inaanan lagugu siinayn madaxweyne, inaad xabsi ku gasho maahane, inaad xabsi ku gasho maahane. Wallaahaan maray iyo bilaahi iyo tollaahi inaad xabsi ku gasho maahane. Axmed Madoobe, waxa aad ka samayso ilmihii dhallinyaradii shacabkii Jubbaland aad ku laysay, wallaadan xukun ku qabsanayn. Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray. Dowladda Kenya ayadaa nagu soo duushay, ayadaa Axmed Madoobe gabaad ka dhiga u noqotay, ayadaa u noqotay maxaa la oran jiray inuu Mandheera ay ka soo galaan. Ummadda Soomaaliyeed indhaha ha kala qaado. Dowladnimada waa nidaam iyo sharci. Axmed Madoobe hadduu dowlad yahay qori inuu rido ma ahayn. Axmed Madoobe hadduu sharciyad haysto qori inuu rido ma ahayn. Laakiin xukunkiiba Axmed Madoobe hadduu u qaatay, maan Shabaab la heshiina marka? Maan Shabaab isku dhiibna? Meeshaan Axmed Madoobe isaga dhiibayno, maan Shabaab isku dhiibna? Shabaab boqori bay wadataaye, Shabaab boqori bay wadataaye, maan Shabaab isku dhiibno? Maan Shabaab isku dhiibno? Ile Axmed Madoobe Shabaab wuxuu dhaama ma jirtee. Argagixiso inuu yahay waa loo jeedaa. Qofka ummaddii argagixiso ku noqday oo 24-ka saac ummaddii argagixinaya oo qoysaskii maanta inta kula dagaalamaya, guryahoodii kula dagaalamaya si uu xukun u helo. Ayaan darada jirta waxa Axmed Madoobe shacabkaas u laynayo oo u dhibaataynaya waa xukun jacayl, waa xukun iyo awood aan kusii jooga aan haya Jubbaland. Laakiin ma dhacayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan dhacayn. Kitaab jaamacan ku maray inaysan dhacayn, Axmedow, inaysan dhacaynin. Ummad ma hor imaan kartid, meelaad soo istaagi kartid ma jirto. Aakhiradaadiina waad baabi'isay, adduunna fadeexa iyo sharaf xumo iyo karaam xumaad kaga tagtay. Haddaad xukun haysato oo ummadda aad ku xukun aad ku haysato, sharciyad aad ku haysato, ula imow sharciyad, ula imow sharciyad. Maxaa ummadda u layne? Maxaad lacagta aad ku laynayso ummadda yaa ku soo siisay? Soo caalamka kamaadan soo qaadan, soo ugamaadan soo qaadan inaad meeshaa ku joogto oo dadka maalin walba been ka dhaadhiciso. Aniga igu dil marka, aniga Suuban Mahadirira, anaa Beled Xaawo soo aadaya, madaxweynihii saxda oo Jubbaland baan ahaye, aniga igu dil. Inta qabsatid aniga igu dil. Wallaahi ayaan daro waxaa dowladda federaalkaa samaysay. Waxaa maanta socda Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Axmed Madoobe awood uu maanta Beled Xaawo ku qabsado uu ku laayo dad ma lahayne, Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey awoodda uu Axmed Madoobe maanta dad ugu dhexlaynaya magaalada Beled Xaawo. Ma lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo xanuunka igu haya waxay tahay, run ahaantii xanuunka maanta halkaa iga haya waa hooyada ilmaheeda ka dhimatay, macno la'aanta uga dhimatay. Inuu Axmed Madoobe xukun helo inay hooyo wiilkeedii ku weydo, inuu Axmed Madoobe siduu meesha u haysan lahaa inuu ku waayo, inay ku weydo hooyo ilmaheedii ku weydo oo uu iska dhaadhiciyo, waad sii wadi kartaa, waad sii soconaysaa, adaana lagu aqoonsanayaayo caalamkiibaa xoog kugu siinaya. Bal caalamka inay sharci wax ku siiyaan qof iyo inay xoog wax ku siiyaan baa caddaanaysa. Axmedow, ile argagixiso waxba dhaantide.
Argagixiso wax ma dhaantide, bal inay caalamka xoog bal ragga maanta Axmed Madoobe ku taageeraya in magaalada Balad Xaawadiyo helicopter baa ka degtay, xabad baan ka ridayaa, yaa xaq u siiyey? Yaa xaq u siiyey? Ciyaalkaa ma qaban karo uu hadda xabadda rida yidhi, ma qaban karo, amar uu ku leeyahay ma jirto. Waa dhibaatada dalkan ka jirta. Hadday mar xabadda bilaabatay, ilmahaas ma qaban karo. Maxaa yeelay waa dad uu isugu keenay, shilimaan isugu keenay. Waa wixii dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dowladdii oo noo jirta ay dad inta baxeen ay, maxaa la dhahaa, jabhado soo samaysteen, ay dhalinyaro soo urursadeen, ay lacag ku soo urursadeen ama been ku soo urursadeen, dagaal lagu geliyay, cid amartoo qasabtana la waayay. Dalka haddaanan dowladnimada lagu shaqaynin, taa ayaa dhacaysa. Haddaanan dowladnimada lagu shaqaynin, taa ayaa dhacaysa. Dalka dowladnimada waa kala dambayn, waa sharci, waa nidaam. War adoonan raalli ka ahayn wad inaad ku qasbanaatahay oo sharciga aad ku dagaalantaa. Helicopter baa soo degtay, xabadaan bilaabaynaa, waana isla saxsan oo caalamka intaan u tagnaan waxaan ugu sheekaynaynaa, maxaa la dhahaa, meeshaan baa nalooga soo duulay, dowladdii federaalka nagu soo duushay. Beenta intaa le imisay socon kartaa? Imisay socon kartaa dadka beenta noocaas oo kalea in laga dhaadhiciyo oo la rabo in Jubbaland xoog lagu haysto? Meeqay socon kartaa? Waay aan aniga madaxweyne u ahay? Waayaan u dhaartay? Waayaan intaanoo san u fadhiyaa dhulka? Ma inaad saa samayn karta, Axmedow, oo inta aad saa samaysa aad ku layn karta dadka? Ma dhacayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaysan dhacaynin. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada asagaa wada, haddii kale sida ugu dhaqsaha badan inaan madaxweynihii Jubbaland ahay oo ay dowlad layla shaqeeyo qasab tahay ha soo keenaan. Waa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xal raadinayo. Ilaa shacabka waxa laga dhaadhicinaya waxay tahay waxaa idin qabsanaysa dowladdii federaalkeed. Jubbalanta ay shacabka Jubbaland, Maxmedooba Jubbaland, Axmed Madoobe shaksi Jubbaland u dhashay weeye. Ma Axmed Madooba Jubbaland iska leh? Waa iyada qof walba Jubbalanti waatan Jubbaland. Aniga ciidan Jubbaland iiga tirsan oo aan magacaabay oo taliyaala meeshaa iima joogaan, iima joogaan. Axmed Madoobana ciduu magacaabi karo oo sharciyad siin karo ama ciidan Jubbaland la dhihi karo oo sharciyad haysta ma jirto. Marka afkii dowladnimada iyo qalinkii dowladnimada oo la lumay baa weli in lagu shaqaysta la rabaa. See ku dhici kartaa marka? Say ku dhici kartaa? Ilaha idinku dhaariye. Dadka maanta Beled Xaawo wax ka riday waa wada dambiile. Nin looga harayo ma leh, nin looga harayo ma leh. Meel maanta Soomaaliya dagaalka noocaas oo kalea uu ka dhaco oo dad saa isku baabi'iyaan ma jirto. Dad ciidan ahaa, dowladnimo yaqaanay oo taliyaal soo ahaa oo Soomaaliya inta qabsaday saa wax u baabi'inaya ma dhicin. Oo rabana haddana inay hadhow dowladdii federaalku aa ka tirsanayd baa inta ka soo horjeesatay baad hub soo qaadatay baad shacabkii ku baabi'inaysaa. Xuseen Giifow, saad waxaad u qabtaa inaad ku nabad helaysid. Ma dhacayso, mana imaanayso. Waxa meesha ka socda sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan waa inay joogsataa dowladda Kenyana. Wallaahi iyo bilaahi, ninka inta kasoo dhex baxa ku noqda oo la caddeeyo, ayadaa nala dagaalamaysa. Cidda nala dagaalamaysa waa dowladda Kenya. Halka ummadda Soomaali dhan waxaa uga caddaynaya, waxa nala dagaalamaya waa dowladda Kenya. Cidda nala dagaalamaysa waa dowladda Kenya. Hadday saan dowladnimada tahay oo caalamka tan ay dhaqaalo ku bixinayaan, ha caddeeyaan marka inuu Axmed Madoobe oo dambiile ah oo meel kasta ummaddii baabi'inayo oo qori meel walba la taagan, in caalamkii Axmed Madoobe la daayo oo faraha laga qaado oo dowladnimaa Soomaaliya loo dhisayaa la dhaho, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Hanaga baxdo caalamka, ha la isdagaalo, ninkii roon reerkaa u haro. International community-ga ha naga baxaan, ninkii roon reerkaa u haro. Ilaa Axmed Madoobe dowladnimo ma rabo, sharciyad kuma shaqaynayo, wax uu ku shaqaynayo ma jirto. Waa qofkaasi sharci qabta uusan jirin, soona taagan weli, caalamkiina ay la fadhiisanayaan. Saa waxa maalinkii dhawaad la fadhiya oo uu lahaa dadka ugu sheekaynaya, Maraykankiiba ay aqoonsaday. Waxay ahaayeen ciidamadii Africom. Waxaa shacabka laynaya oo lagu laynayo Oo lagu qaldayo oo lagu dhibaataynayo, hadday og yihiin ciidamadaas inay dambiilo noqonayaan oo qoriga ay qaateen.